Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaam adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Munasom, waa walaashina Muna. Asxaabtana ugu cusub aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Channelkan waa channelkiina, waa channelkii dhiirigelinta biidnillahi alkariim. Ka faa'iidaysta, walaalihiina kalene lasii wadaaga. Iskuulkii cashirkii ayaa ii bilaabma rabo, marka waxyar ayaa ii haray. Waxaan rabay inaan hal mar idinkaaga faa'iideeyo fitamiinkaas aan soo diyaarsaday oo aan rabo inaan cabo. Fitamiinkani waa kana, boxkani ayuu ku jiraa. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaa loogu talagalay qof walba oo daalan, qof walba oo yani ii sheeg jirkiisa daal badan ku jiro, maalintii oo dhan oo kale yacni wax aqrinaya. Dhanka concentrationka way kaa caawinaysaa. Saad arkaysaan, wax fitamiino badan ayaa ku jiro, waadna aqrin kartaan hoos. Waxaa loogu talagalay qofka aad iyo aad u daalan. Marka haddii jirkaada daal badan aad dareemeysid, fitamiinkani maasha Allah wuu ku caawinayaa. Waxaana ku jiro fitamiinka B, waxaa la dhahaa 12 ayaa la dhahaa fitamiinkaas. Fitamiinkaasna waxaa waaye, ii sheeg, qofka hadduu jirkiisa uu ku yaryahay, daal badan iyo jir xanuun badan ayuu dareemayaa. Marka boxkaasi ayuu ku jiraa. Boxkan marka waxaa kusii jiro dhowr xabo oo caagadaas yar aad arkaysaan. Marka fitamiinkaasi meel walba ayaad ka gadan kartaan, waa raqiis. Isbedelna waad ku arki doontaan markaad isticmaashaan. Mar walba oo xiliyaha qabowahoo kale markii la gaaro, aad iyo aad ayaan u isticmaalaa, iyo especially maalmaha aan daalan oo kale oo imtixaano badan aan aqriyo ama dhafar badan oo kale ay jirto, maasha Allah waan isticmaalaa. Marka maalin walbo waxaa ka cabaysaa xabad, koob biyo ayaad ku shubaysaa, markuu burburo kadib ayaad cabaysaa. Dhadhan yaroo mac oo ii sheeg casiir camal ayuuna u dhadhamayaa, aad iyo aadna u mac yahay. Insha Allah inaad ka wada faa'iidaysatiin ayaan rajeynayaa. Fitamiinkani qaybta concentrationkana aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay, maadaama uu ku jiro dhowr fitamiino. Maadaamaan ahay hooyo wax baranaysa, daal badan ayaa iska jira, sidaas darteeda ayaan u isticmaalaa. Hadda cashirka markuu ii dhamaado kadib maanta waan baxaynaa, xaggii adeeg ayaa aadi doonaa biidni Illaahi alkariim. Maadaama maantoo kalea cashir badan ma aanan lahayn, dhaqso ayaan dhameeyey. Waxaan usoo baxay xagga iyo adeeg ayaan usoo baxay. Dhowr dukaan ayaan soo mari doonaa biidni Illaahi alkariim. Adeeg ayaan soo gadanayaa. Adeega markaan soo gatana, insha Allah waxaan aadi doonaa xagga iyo guriga in aan kala hagaajiyo oo aan kala toosiyo ayaan rabaa, intaysan igu noqonin xili dambo. Marka maasha Allah dukaanka maanta aad iyo aad ayaa loo buuxay. Subaxii oo dhan waxaa adeegtaan dadka waayeeladoo kale adeegtaan. Marka meel walba aan istaago, waxaan ku dhahay dad badan ayaa buuxay. Saas darteeda wax badan waan idin duubi waayey, laakiin insha Allah guriga markaan imaano adeega aan kala hagaajinayo ayaad ila arkaysaan sidaan u kala qorshaysto, aan ugu kala organize gareeyo biidni Illaahi alkariim. Hadda waan imaanay guriga ayaan imaaday, saacad camal ayaaba joogaa. Qudaarta ayaan iska raacsiiyey, way inay qalalaan ayaan sugayaa. Qaarna waan tirtira, sida tufaax oo kale iyo liinta shukumaan yar inaan u qaato iyo karootadoo kale waa tirtiraa. Canabka oo kaleetana asiga ayaaba iska qalalayo. Saladka asigana sidoo kaleeto waan iska sii raacsiinaa, inkastoo mar walba markii la cunaayo haddana la raacsiinayo, haddana waxaan jeclahay in aan iska sii raacsiiyo. Waxyar waan nastay. Haddana waxaan inoo bilaabanayso biidni Illaahi alkariim in aan adeegeeni aan kala hagaajino. Anigoo kale waxaan jeclahay inaan adeegoo kale dhalooyin aan ku shubto. Waxaan ahay hooyo mashquulsan, wax baranaysa. Adeegana markii oo aad arkaysid, yacni oo kuu muuqdo, waxaan ku dhahay waxaa kuu fududaanayso wax walba, wixii kaa maqan, wixii dhammaaday, wixii kuu yaalo ayaad arkaysaa. Ma jecli in aan ku shubo, ii sheeg, caagado kale aanan wax ka arkaynin. Qaybta frijeerkane waxaan alaabtaani hadda waxaan arkayay dukaanka Lidl ayaa keenay, waad kasoo gadan kartaan caagahan yaryarka. Maanta ayaan horay aan usoo gatay markii aan soo adeeganayay. Dhalooyinkan yaryarka ayaan isticmaalaa. Dhalan maahane, caag waaye oo plastic. Dhalooyinka cuntada ayaan ku shubtaa. Kuwa waaweynka asigana waxaan kasoo gatay dukaanka Rustaha ayaan kasoo gatay summerkii adi markay ahayd. Kuwa yaryarkana waxaad ka heli kartaan doolarka. Isbuucan ayuuba keenay, doolarka ayaa hayo biidnillahi alkariim. Marka qudaartii waa kana, hadda way ii qalaleen. Mar walbana waxaan jeclahay inaan ka hoos marsiiya, istiraashadaas ayaan ka hoos marsiinayaa. Sababtana waxaa waayey bil walbo markaan adeega aadayo kale way ii fududahay, dhaqitaan badan igama rabo. Istiraashadaasa wixii dhan wasaqda inay soo raacdo waan bixinayaa, waan tirtirayaa ama waan raacsiinayaa, way ii fududaanaysaa, wax wax ku dhagaayo malahan. Marka hadda waa kana, mar walbo laba xabo ayaan dhigaa. Markaan dhigo kadib ayaan qudaarteeni kalo gashanaynaa. Geedadkani maasha Allah.
Wixii qudaar oo dhan ayuu ku anfacayaa oo aad gashan kartaa. Kuwa waaweynkaan idin tusayana waa kuwana. Adeega kale ayaan gashanayaa. Caagtan oo kale waxay aad iyo aad u anfacaysaa qofka haysto firinjeer yar sideedoo kale. Maadaama firinjeer yar aan haysto, ma jecli adeega inaan isdul dul saaro ama adeeg adeeg kala qariyo, ma jecli. Waxaan jeclahay wax walbo firinjeerka iigu jiro inuu ii xisaabsan yahay, inaan arki karo. Sidaas darteeda ayaan u isticmaalaa dhalooyinkani, dhalooyin dhihinaya, caagadani ayaan u isticmaalaa. Wax walbana waan arkayaa, adeegana wuu ii nidaamsan yahay, quruxna way leedahay, maasha Allah. Firinjeerka qurux ayuu kuu noqonayaa. Adeega markuu xataa kala nidaamsan yahay oo firinjeerka uu qaadayo adeeg loogu talagalay, cuntadii xilli badan ayay ku haynaysaa oo dhaqso kaama halaabayso. Laakiin waxaan dareemay dadka firinjeerada yaryar haysto kale, adeega haddaad soo buuxsatid in adeegii oo kale yacni dhaqso oo halaabayo. Marka sidaas darteeda, maasha Allah, caagadahani ayaan jeclahay aniga khaasatan in aan isticmaalo. Labadan size ayaan isticmaalaa. Haddana waa kuwana, qaybtii ugu dambeysay ayaan soo dhameynaa biidni Illahi alkariim. Waana idin tusin doonaa haddii ay noqoto firinjeerka dhalooyinka oo cuntada aan ku shushubto oo aan ku nidaamsadana waan idin tusi doonaa. Iyo waxaa kaloo idin tusin doonaa cuntada aanan firinjeerka la gelin oo qaanad kale aan gashto biidni Illahi alkariim, si aad u aragtaan siday kusoo baxayso. Hadda waa kana, maasha Allah, waan soo dhameeyey firinjeerkii, sidaani ayuu kusoo baxay. Wuu ii nidaamsan yahay, wax walbo, caagad walbo wax ku jiro waan arki karaa. Haddii aan u baahdo alaaboo kale inaan lasoo baxo, caagad ay ku jirto ayaan lasoo baxayaa, aniga oo ii sheeg aanan alaab kale aanan daadinin ama alaab kaleeto adeeg kaleeto ixayireynin. Sidaan ayaan marka caagadahani aan u isticmaalaa oo aan u jeclahay. Kor waxaan saaray wixii caano, yoogar, ii sheeg soosas aan isticmaalno. Inta kaleetana caagadaheeni ayaan ku nidaamiyey cuntada. Marka inaad ka heshan ayaan rajeynayaa. Sidaan ayayna kusoo baxday, sidaan ayaana jeclahay firinjeerkeyga aniga in aan u nidaamiyo. Haddana insha Allah waxaan aadaynaa oo aan idin tusinayaa qaybta kale oo cuntada sidaan usoo hagaajiyey. Videoga inuu dheeraado ayaan diidanaa. Qaybta kaleeto waa kana, qaanadani ayaan ku kala hagaajistay wixii dhalooyin cuntada aan ku shubto. Kor ayaan saartay casiiradii oo caruurta, wixii gasacmankii, hadday noqoto yaanyo, hadday noqoto digir, alaabihii oo dhan hoostaani ayaan ku nidaamsaday. Gadaalna waxaan dhigtay waxaa waaye adeegii dheeraadka, markaan u baahdo gadaal ayaan kala soo baxayaa. Afka horena waxaa ii saaran baradhadii iyo basashii iyo tuuntii, wax walbo oo maalin walbo la isticmaalayo. Caagadahan kaleetana waxaan kasoo gaday dukaanka Dollar Store ayaad ka heleysaan, ayaan kasoo gatay. Rootigaasna rooti maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan oo gabdhaha raba inay iscaateeyaan oo kale ama brotiin badan cunaan. Waan idinla wadaagi doonaa biidni Illahi alkariim, ayaa idin tusayaa. Intan waa kana, casiir ayaan saartay, gadaalna waxaa iigu jiro rooti ayaan dhigay iyo ceesh ceesh yar. Korna waxaa waaye wixii dhalooyin aan isticmaalayay oo adeegii ayaan ku kala nidaamsaday. Marka maasha Allah, maalin walbo, bil walbo aan dhaho, markaad adeegaada sidaan aad u nidaamsatid oo qorshe uu kuu leeyahay, maasha Allah, kuma dhibayo, waqti badan kaama qaadanayo. Cuntada karitaankeeda xitaa waad xiiseynaysaa, waad jeclaanaysaa, sababtoo adeeg walba ayaa kuu yaalo, wixii kaa maqan, wixii kuu yaalo bishii markaad adeeganaysid kuma dhibayso. Insha Allah video kale ayaan soo sameynayaa oo intaanan bil walba aanan adeeganin ka hor dhowr step ayaa jira oo aan samaysto si uu igu fududaado adeega markaan aadayo iyo markaan imaadoba kadib. Halkan waa kuwana dhalooyinka aan idin sheegayay oo maantana aan ka hadlayay. Dhalooyinka waa dhalooyinkaan jeclahay inaan cuntada aan ku kala shushubto. Dhowr size waaye, kuwa waaweynka bariiska, burka, sokorta, waxyaabahaas ayaan ku shubtaa. Kuwa kale dhexdhexaadkana waad arkeysaa, makaroonida, galeyda, misirtoo kala, waxyaabahaasi ayaan ku nidaamsadaa. Kuwaani hoosena waxaa waaye xawaajiyada. Aad iyo aad ayaa lee weydiiyey. Qaanadan yar aniga ma aanan samaysanin, dadka Sweden degan way yaqaanaan. Geedad kaloo yar oo yaroo ii sheeg, qaanado yaroo balastiig ah ayaa inta badan guryaha ay leeyihiin. Balastigyadaasaa marka aan iska saaray, dhalooyinkayga xawaajiyada ayaan soo saartay. Gadaalna waxaa ii yaalo adeeg oo badankood aanan isticmaalin.
Waxaa laga yaabaa maalin oo kale wax qaas oo kale markaan karinayo ama adeeg dheeraad oo kale ayaa igu jiro. Marka wax walba oo maalin walba aan isticmaalo, waxaan jeclahay inaan sidaan aan u arko. Dhalo walba markii ay dhamaatana, cuntadii kaloo ii taalay ayaan ku shubanayaa. Marka asxaabey, waxaan rajeynayaa maanta biidni Illaahi alkariim inaad ka hesheen videogani. Inaan idin dhiirigeliyo ayaa mar walba jeclahay. Idinkana mar walba waxaad iigu dhiirigelisaan inaan like iyo share iyo comment videoda aad ka bixisaan. Waadna ku mahadsantihiin sida qurux badan oo mar walba aad iila socotaan. Kheyr ayaan idin dhaafi. Waa inuu video dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.